Magacayga horta waa Faadumo Cali Cabdikariin. Waxaan ku dhashay magaaladan, xaafadan Calanley ku dhashay, xaafadaasaan ku koray, dugsigayga hoose dhexe sare halkaasaan kaga baxay. Waxaan ahay hooyo oo Ilaahay shan caruur ah ku irsaaqay. Intaan siyaasadda soo gelin ka hor waxaan ahaa qof inta badan u dhaqdhaqaaqa arrimaha dhalinyarada. Kadibna waxaan xubin ka noqday ama aan guddoomiye ka noqday ururkii dhalinyarada degmada Kismaayo. Waxaa kaloon xubin ka noqday ururkii haweenka ee gobolka. Waxaan ka shaqeeyay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oon maanta wasiir ka ahay, wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa kaloon ka shaqeeyay hay'ado inta badan ka shaqeeya horumarinta haweenka. Intaasi kadib waxaan tartan usoo galay xubinimada golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, baarlamaankii labaad. Kadibna waxaan xubin ka noqday golaha executive-ka. Waxaan ahay wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland.
Waan gartay. Intaad kusoo jirtay, intaan siyaasadda soo gelin, waxaad ka shaqeynaysay dhalinyarada oo aad u ahayd hormuud oo aad magac ku lahayd deegaankaad joogtay. Dumar adigoo ah, caqabado noocee ah ayaad kala soo kulantay heerar kala duwanaa?
Qof markuu rabo inuu yool noloshiisa ama hadaf uu ka guungaaro, caqabadihiisa way badanayaan. Markaa gabar tahayna way kasii xagjirsan tahay. Intii aan guul soo sameynayo, magacaabid waxaa iigu horeysay golahan wasiirada oo laysoo magacaabo, laakiin inta kale doorashaan kusoo baxaaye. Dhalinyarada markii aan usu soo sharaxay inaan noqdo, aan qabto xilka guddoomiyenimada dhalinyarada, waxa ugu horreeya lagu qanciyo waxay ahayd inaan guddoomiye ku-xigeen oo ka hadal aanan lahayn aan qabto. Laakiin alxamdulilah, waxaan ku iri waxaan ku qanacsanahay in oo aan in cod dhalinyaradaas intaan dhex istaago aan doorto. Waxaan lasoo tartamay shan wiil, keligayaa gabar ahaa. Alxamdulilah, waa kasoo dhexbaxay.
Maxaa ku dooratay in marka laga soo tago wasiir ku-xigeenka dhalinyarada hadda tahay, ka horna guddoomiye dhalinyarada degmada ahayd, maxaad ku dooratay inaad dhalinyarada ugu dhabar adeegto oo aad ugu shaqeyso?
Horta waxaan u doortay markii hore inaan guddoomiye dhalinyaro noqdo caqabadaha gabdhaha haysto. Gabadha waxaa jirta, ani xafiisaan ka shaqeynaaye, xogayihii guuda gobolka Jubbada Hoosaan ahaa. Gabar baa iisoo cawdatay, waxay tiri: "Waxaan xubin ka ahay dhalinyarada, ninbaa fal igula kacayay," tiri, oo xaalada iiga sheekaysay oonan dee hadda aanan ka sheekeyn karin. Way i damqisay. Waxaan go-aan ku gaaray in meeshaasi aan gabar lagu dhibaateynin, maadaama guddoomiyaha dhalinyarada gobolka ee wiil uu ahaa, kan statekana uu wiil ahaa. Waxaan isku dayay inaan gabar sharaxo, gabar reer Kismaayo ah oo aan saaxiibo ahayn. Way iga aqbashay marka hore, markii dambena waa lagu qanciyey in iskaga tanaasusho, wiil ay qaraabo yihiin la soo gelay. Waxaan go-aan ku qaatay marka gabadhii ilmeysay in xaqeeda aanan xafiiskiida gabar dambe aanan loogu dhibaateynin, sidee gabdhihii ay moraal u helaan in meesha gabar timid ay ogaadaan in gabdhaha xaqooda mar walba aanan aan lagu dulminaynin. Guule ii ahayd. Marka waxa igu dhalinaya waxay ahayd, aniga gabaraan ahay, waxaan dareemaya baahida gabdhaha. Gabadhaasi ilinteeda waxay igu kaliftay in anoo shaqeynaya oo mushaar qaadanaya oo xafiis joogo madax ah aan guddoomiye dhalinyaro aan ka noqdo, aan dib usoo noqdo. Tan kale, aniga dhalinyaro ahay, hooyaan ahay, mar walbana dhalinyarada caqabadaha haysto waan garanayaa. Dalkeena waxaa lagu qiyaasaa 70% inay dhalinyaro yihiin, 60na inay haween yihiin. Marka maadaama aan dhalinyarana ahay, haweenna ahay, mar walba waxaan jeclahay inaan wixii aan horumarkooda ka shaqeynayo ay dhalinyaro noqdaan, si dalkaani xoogga fresh-ka iyo caqliga fresh-ka ahi uu ugu shaqeeyo, dalkeenana xasilooni loo galo.
Waan gartay. Halkaasaad kasoo gashay u shaqeyntii dhalinyarada, waxaad soo gashay baarlamaanka Jubbaland, haddaad wasiir tahay.
Aniga markaan baarlamaanka soo galay waxaan ka mid noqday haddana guddiyada joogtada ah, guddoomiyaha guddiga xaquuqul insaanka iyo arrimaha qoys. Waxaan aad uga hadli jiray intaan baarlamaanka joogay waxay ahayd maxaabiista oo kaleeto, haweenka iyo xuquuqahooda oo kale, dhalinyarada ama ilmaha oo la askareynayo oo kale.
Hooyaa tahay, caruur buu Ilaahay ku siiyey, shaqadaad hayso waa shaqo aada u adag. Bal adigoo hal in laba ka taataabanay, sidee isku waafajisay caqabad dhankee kala kulan?
Horta markaa hooyo tahay waa ka xag jirsan tahay markii aad gabar aad tahay. Dee markii bulsho la rabo in la barbaariyana, number 1 gurigaa laga soo barbaariyaa. Aniga waxaan ahay macalimad, gurigayga macalimadaan ku ahay. Shaqada xilliyaan leeyahay aan soo galo, xilli aan ka baxana waan leeyahay.
Gurigaygana xilli oo waxaa jirtaa aan ka shaqeeyo. Aniga markaan tago mas-uul ma ihi. Hadda inta waxaan ku ahay wasiir golaha baarlamaanka, markaan fadhiyana xildhibaan baan ahay, laakiin guriga markaan tago hooyaan ahay. Darajo kaloo ka duwanaan ahaa aan leeyahay. Darajadaasi waxaa waa in habeenkii oo kale aan xiisado bixiyo, aroortii markaan salaada tukado aanan ku noqonin inaan jikada gala, een ilmaha quraacda u diyaariyo, een iskuulkooda u diyaariyo, ee wixii dugsi aadayana dugsi aadaan, wixii iskuul aadayana iskuul aado. Kadib waxaa joogta hooyaday macaan, kheyr Allah siiyo, garabkayga. Qof kastoo guul gaarana qof ayaa ku lamaanan. Hooyaday ayaa joogto oo ilmahayga iyo reerkayga igu garab siiso in aan bulshada u shaqeeyo iyo intana ay kaalin iga siiso, sababtoo ah haddiinan kaalin aanan guriga ka helaynin iyo garab ee banaanka iyo bulshada reer Jubbaland waxba umaanan tareen. Waxay ahaan lahayd hooyo ilmaheeda soo dayacday, dad kale wax uma tarayso.
Su-aasha u dambeysa kuweydiinaya waxay tahay hankaaga siyaasadeed iyo waxaa ka damacsan tahay wax kordhinta dadka iyo dalka adigoo adeegsanaya mansabkeeda siyaasadeed.
Waa mahadsan tahay. Horta hankayga waxaa waaye dalkayga oo xasila oo nabad ah, oo intaan gaari inta ka qaato aan tegi karo Ceerigaabo ama aan tegi karo Garoowe ama aan tegi karo Xamar. Maanta waxaan joogaa hal magaalo oo laga yaabo 60 kilomitr inaanan inta u bixi karin, 60 kilomitrna aanan inta u bixi karin, inaan diyaarad ku baxa maahee. Horta dalkayga intuu ka degaayo, dadkayga ee horumarka bulshooyinka kale ee dariska ay leeyihiin ay ka helayaan, anigana intuu caqligayga shaqeynayo iyo xoogayga iyo cilmigayga ma rabo inaan fadhiyo. Waxaan jeclahay dalkayga inaan xubin un ku ahaado kabashadiisa. Ilmahayga waxaan aniga ku barbaaray inaynan ku barbaarin yaan jeclahay, oo hankayga mid fadhiya ma aha. Ilaa heer federaal waa jeclahay inaan tago haddii Ilaahay idmo. Dhalinyarada fariintaan u diraayo waxaa waaye dhulkeenna annagaa iska leh, dadkeenna innagaa mas-uulka ah. Waxaan nahay dhalinyaro, caqligeenna waa fresh, xooggeenna waa fresh, cilmigeenna waa fresh. Ninka aan waxbaranin iyo ninka waxbartayba maanta caqligoodu waa dad uu horan yahay waaye oo dararan yahay. Yaanan naloo adeegsanin qabyaalad, yaanan siyaasad qof interest leh siyaasadiisa yaanan lagu waxaynin. Dalkeena kabashadiisa annaga aan ka shaqeyno, sababtoo ah annaga dalkeena dadkiisa dhalinyaro waaye. Maadaama annaga dhalinyaro aan nahay, dhulkeena xasiloonidiisa annaga aan ka shaqeyno. Xaabo yaanan noqonin, ma liibaanayaasha lagu liibaanay yaanan noqonin, yaynan lagu liibaanin dad dana leh. Ninbaa hadda ka hor waxaan ugu yeeray famil ahaan arrin oo familka dhexdiisaan waday. Ninkaasi hadalkiisa markasta wuu itaabtaa. Tusaale yaraan taas usoo qaadanaya, ma iga aha hadal. Wuxuu dhahay: 70 sanaan jiraa, inta aniga aan soo jiray ma sii jiraayo. Marka dan kama lihi cunugayga ama idinka dan idinkama lihi, yuu dhahay. Aniga waxaa dan ii ah maanta qofka lacag isiinaayo. Nacamtiisuu ka hadlay maalintaasaa. Marka wixii ka dambeeyay waxaan ogaaday in dadkan waaweyn wuxuu ka shaqeynaa marka inta badan interestigiisa. Marka annaga dhalinyaro haddaan nahay, inaanan ka fekerin inaan noolaano keli, inaanan ka fekerin, laakiin annaga waxa annaga aan maanta u jidayno iyo ilmaheena iyo mustaqbalkeena. Annaga marka inaan noqono kuwa wadooyin fiican sameeyo, kuwa ilmahooda waxbarasho fiican ay helaan, kuwa dalkooda ay ku kalsooni badan ku qabo, kana shaqeeyo una dhinto.